Maamul goboleedka Galmudug ayaa wajahaya amni xumo muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo laga soo warinayay inta badan deegaanada maamulkan oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana loo aaneynayaa arrimahan sababo badan oo isbiirsaday. Maamulkan oo aan lahayn ciidamo qaasa oo lagu tashto ayaa wajahaya beegsiga ciidanka keliya ee maamulkaas uu ku tashto oo dowladda federaalka hoos tago, kuwaasoo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo militari, gacantana ku haya deegaanada maamulkan, halkaasna kula dagaalama Al-Shabaab. Qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa ka taagan dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo aanooyin qabiil isku haysta, kuwaasoo qaarkood ay yihiin dad ehel ah, iyo Shabaab oo kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan Galmudug. Arrintan oo aysan waxba ka qaban dhaqanka, culimada iyo maamulka halkaas ka jira madaxdiisa ayaa gaartay heer askariga dowladda u diiwaan gashan loo bartilmaameedsado qabiilku ku abtirsado. Madaxda Galmudug ayaa ku mashquulsan doorashada Soomaaliya oo dhan u raran, waxaana lagu eedeynayaa inay ka mashquuleen amnigii deegaanada maamulkan. Waxaase nasiib darro lagu tilmaamay in hoggaanka Galmudug in deegaanadiisa uga mashquulay doorasho aan dhexdhexaad ahayn oo dalka ka dhacaysa. 30-kii bishii tagtay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac waxa oo ay ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin deegaanka Bacadweyne gobolka Mudug. Weerarkan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaana halkaasi ku furtay gaadiid dagaal, iyagoo dilay ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya. 9-kii bishaan aan ku guda jirno, lix ka mid ah saraakiisha xoogga dalka, si gaaraan uga tirsanaa qaybta 21aad, ayaa lagu dilay weerar dhabagal ahaa oo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Balanballe iyo magaalada Gurceel, halka weerarkaas lagu dhaawacay laba kale. Weerarkan waxaa fuliyey maleeshiyaad hubaysan oo saraakiishan aana qabiil u ugaarsaday. Shalay oo ahayd maalin Jimcaa, Galmudug waxay weysay dad indho u ahaa ciidanka iyo bulshada halkaasi ku nool. Ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa wuxuu isku dhex qarxiyey garoon kubadda cagta lagu dheelo oo ku yaal koonfurta Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray Gaalkacyo. Qaraxan waxa uu sababay dhimashada in ka badan 30 qof, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Waxaa ku geeriyooday weerarkan dad haldoor u ahaa amniga Galmudug. Dadkii ku geeriyooday qaraxan waxaa ka mid ahaa taliyihii qaybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug, Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Mire, Gaashaanle Sare Axmed Baraaf oo ahaa sarkaal ka tirsan qaybta 21aad, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, marxuum Maxamuud Yaasiin Tumey, saraakiil, askar iyo shacab aad u badan. Xubnahan ayaa aad loogu xasuusan doonaa inay ka gooneed dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa sheegay in Galmudug ay weysay xubno indho u ahaa, ayna noqotay goob faaruq ah.
Waxaa laga dhaxli karaa de waa meel faaruqday, waa meel dalooshantay oo ninkii cadow kastaa soo gelayo, ama Shabaab ha ahaado ama ajnabi kale ha ahaado, ajnabi ha ahaado, nin walba waa soo geli karaa. Waa meel haawanaysa, meel haawanaysa, waa dalooshantay, waa vacuum. Waxaan dhahaan vacuum waxay dhahaana meesha ka furmay, ma garanaysaa? Ayaga laftooda dayacaad baa loo ciidanka, ciidan iyo markii meelahaas kale la joogo, waxaa jira security plan ayaa mar walba jira. Ciidamadan haddan joogo dhan security plan wax la yidhahba ma yaqaanin. Hadda nimankaas waxay u dhahdeen security plan baan jirin, meel bay dhaafateen, waa lasoo dhexgalay baraa laga maxaa la rabay ereyadaas oo dhan in security plan laga sameeyo, xeryaha militariga in security plan laga sameeyo. Kuwan oo halkan lagu diray waxaa la rabay in markay baxayaan ciidan lagu daro gelbiyo ilaa meeshoodii geeya, lama yeelin. Waxa dhan waa ilduuf iyo qalab, waxa dhan waa ilduuf iyo qalab, yaan meel kale la aadin. Nimankaan meeshan hadda ku dhamaaday waxay ahayd inay security plan. Dhibaatada jirtaa waxa weye security planba ma yaqaanin dhammaantood. Waa cidla, waa hataan kuu sheegay, waxa weeye meeshaas waa haawanaysaa. Ninkii rabaa marka ka faa'iidaysan kara, hadduu Shabaab yahay, hadduu cadow kale yaho ajnabi ah hadduu yahay, waa meel awal awdnay haddana dalooshantay.
Allaha u naxariistee Jenaraal Qooje, taliyihii qaybta 21aad oo ahaa geesi aan runta ka gemban, ayaa isagoo ka hadlayay munaasabad lagu tacsiyeynayay guddoomiyihii hore ee Mudug dhanka Puntland oo sidaan oo kale Shabaabku qarax ay ku dileen bilo ka hor, ayaa dadkii halkaasi ka qaybgalay u sheegay sidan.
Maanta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, hormarinayno qofna aysan dib u dhacay, laakiin waxaan u baahannaha inaan si midnimo leh uga hortagno dagaalka Shabaab iyo dadka qaraxyada ka shaqaynaya. Waa run, jeedkaan xiri karnaa, waddo kasta la istaagi karaa, Gaalkacyo waxaa loo diidi karaa in baabuur la arkan, baabuur kale joogi karin. Laakiin markii la yidhahdo qof walbaaba madaxa mayrax ku xiro guri iska galo, qof walboo yimaado madaxna waa la dilayaa, qof walboo macallina waa la dilayaa. Waxay u baahan tahay arrintan in loo midoobo. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan la shaqayno 100% mar walbo aad diyaartihiin. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno cidda Shabaab.
Taageerta inaan la dirirno, ciddii noqotana waa la dirirayna, waa kasii daranta. Waxaan u baahannahay in la sameeyo guddi degdega Gaalkacyo wax ka qabta amnigeeda, cidda jiiftana kor usoo qaada oo ku caddaysa dadkana jiifa iyaa kicin kara.
Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaa sheegay in arrinta Galmudug ka taagan ay sal u tahay in lagu milmay siyaasad keliya, Shabaabna ay kordhiyeen weerarkooda.
Marka waxa waaye waxaa lagu mashquulay siyaasad. Bila Soomaaliya ayaa dadkii oo dhan ay ku mashquulsan yihiin iyo saraakiishii oo dhan, muxuu ahay, waxay noqdeen siyaasiyiinay noqdeen. Marka waxaa cid kala amar qaadatay iyo cid maaragtay dabagal ku haysa cadowgaan maba jirto, maba jiraan. Siyaasadii o dhanaaba loo jeesta. Marka waxaa waye cadowgu waa soo durka, waa soo durka, waa soo durkay, muxuu ahay, gudihii hortooda joogaaba maaragtay, meel kastoo maaragtay wax Gaalkacyo uu weerar ka sameynaa. Waa niman uu dagaalka dhab uu ka yahay, laakiin hadduu dagaalaysa ma laha. Waxa waaye saraakiil aada u qiimo badanay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Laakiinse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantood waa dagaalyahan haddii ay hoggaan fiican oo maaragtay ku jiheeyo, direction siiyo qaabkay cadowga ula dagaalamayaan, lojistikadooda.
Galmudug ayaa intaasoo dhacdooyina ku weyday saraakiil muhiim u ahaa dhanka ciidamada. Al-Shabaab oo looga itaal roonaaday dagaalada ka socda Shabeellooyinka ayaa la aaminsan yahay inay xoogga saareen deegaanada Galmudug oo horey lagu yaqaanay iska dhicinta ururkan. Al-Shabaab oo caado u ahayd beegsiga haldoorka bulshada ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkan dadka badan ay ku dhammaadeen.